Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aladabu maca alwaalideyn, qaabka loola dhaqmayo labada waalid, waa hooye aabbo. Waxaa labada waalid soo gelaya labada waalid waalidkooda, awoowaye ayeeye haddii Ilaahay kusoo gaadhsiiyo, waa jannadii jilbaha qabso. Xadiiska 11, can Cabdillaahi bni Camrin radia allaahu canhuma qaala wuxuu ihi: aqbala rajulun ilaa nabiyi illaahi sala allahu calayhi wasalam. Nin baa soo qaabilay Ilaahay nebigiisii, nin baa u yimid weeye. Faqaala ninkii wuxuu uhi: ubaayicuka cala alhijra, Nebi Maxamedow, waxaan kugula ballamayaa inaan qaxo oo naf iyo maal, waxaan leeyahay dad iyo duunyiya dalba aan ka tago, adiga aan ku raaco, waljihaad, inaan jihaado, naf iyo maalba aan ku jihaado. Waa laba cibaado waaweyn. Abtaqi alajra min Allah, abaalkana Ilaahay baan ka doonayaa buuri. Qaala nebigu wuxu uhi: fahal min waalidayka axadun xay? Labadaadii waalid midima nool yahay? Qaala ninkii wuxu uhi: nacam, haa, bal iska daa mid ahaane, kilaahumaa, labadiiba way nool yihiin. Qaala rasuulku wuxu uhi: fatabtagi alajra min Allah, afatabtagi lajra weeye, hamsa u qadaran, ajarna ma Ilaahay baad ka doonaysaa? Qaala wuxuu uhi: nacam, haa, Ilaahay baan ajar ka doonaya. Qaala rasuulku wuxuu ihi: farjic, noqo, ilaa waalidayka, labadii ku dhalay ku noqo, fa axsin, wanaaji, suxbatahumaa, la dhaqankooda wanaaji. Rawaahu Muslim. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa fadliga iyo wanaagga ku sugan labada waalid in loo samafalo, si wanaagsan loola dhaqmo. Maalmaha kooban ee adduunku ee addoonku adduunyada uu joogo, inan iyo inankuu doonaba ha ahaadee, acmaasha waaweyn ee Ilaahay uu ugu dhowaanayo, jannadiisana uu ku gelayo, waxaa ka mid a waalidka in si fiican loola dhaqmo. Markaa waalidkii la dhaqankiisa laga horreysiyey hijrada iyo jihaadku aynu garanayno. Waxaad u malanaysaa kuwa maanta waalidka ee ka tahriibaya ee diirarka Maraykanka inay ka dhacaan doonaya. Waxaa aad iyo aada looga naxo wey aabbaha iyo hooyadaayo xanuun laho, kiniin la siiyo u baahan oo dawo u baahan oo la iskaga tegayo. Markaasay qaar doonayaan inay yidhaahdaan waalidka annagu halkaasaanu ka soo wanaajinaa, lacag baanu usoo diraa. Ma lacag bay u baahan yihiin? Agjoog bay u baahan yihiin, lacag keliya uma baahna. Qaar baa lacagtii loo soo dirayay intasay sariirta ugu hoos ururinayeen, lacagtii ay noqotay kuusas, iyagana ay gaaja dishay oo cadhoobay oo daranyoobay oo digad iyo dambaska noqday. Markaa waalidka ha la ilaaliyo, dhallinyaraduna waddankooda ha ku iimaan qabto. Dhallinyarada habeenkii 12-kii waxaa ka dambeeya ka soo dhacaysa gidaarada guryaha, iyadoon hooye aabba weli seexanin bay soo dhacayaan. Hooye aabba ma seexdaan ilaa aad soo hoyato. Waxay isleeyihiin: tolow ma waxbuu dilay, miyaa la dilay, halkuu joogaa, halkay joogtaa? Soomaalidu waxay tidhaa: nimaad dhashay kuma dhalin. Say u warwarayaan iyagu, uma warwarayna inagu. Marka waalidka xil weyn ha layska saaro. Xadiidka 12, wa can ibni Cumara radi allahu canhuma qaala wuxu uhi: samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul. Intaanan halkaa dhaafin, say saxaabadu cilmiga nebiga u weydiin jireen baa halkaa laga qaadanaya. Ninkaasi hijruu doonayay iyo jihaad, nebiguu su-aal weydiiyey markaa ah. Rasuulkuna wuxuu yihi: bal ka warran waalidkaagii, way nool yihiin, waalidkaaga la joog. Dhallinyarada deerarka ka dhacaya maanta culimada inay wax weydiiyaan ba aad marka hore, laakiin ma weydiinayaane, way iska dhaqaajinayaanu. Marka horeba dee qaar badani kumay xidhnayn masaajiddiiyo culime eh, cid kalaa culimo wahaydoo gidaar fadhi bay iska ahaayeen. Laakiin dee maanta dadka qalbigii baaba qallalay oo qaar culimo ahaan jiraaba deerarka ka dhacay iyaga laftooda. Soo ma ogin arrintaas inay dhacdo? Waxaa aad iyo aad looga naxo weeye nin macallin ahaan jira oo 10 sano qur-aan ka dhigi jiray unbaa lala hadlayaa: waar hebel, bal warran, maalmaha moobilkaagu u xidhnaaye, waar waanigii dayrkii ka dhacaye, ayuu ku leeyay. Waa ummad qallashay oo meel kale u dhaqaaqday. Ummaddana waxyaabaha lagu qiimeeya waxaa ka mid a ummaddu inay waddankeeda jeceshahay, diinteedana difaacanaysa, dadkeedana inay ka warhaysa ay doonayso. Xadiidka 12, wa can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu ihi: samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam, ilaahay rasuulkiisa baan maqlay, yaquulu leh: ina min abari lbiri, samafalka waalidka loo samafalo waxa ugu sarraysa, silatu rajuli. Waxaa tidhaa ina min abari lbiri, samafal waxa ugu sarreeya, birigu waa khayr samaynta, silatu rajuli, ninku inuu xidhiidhiyo. Rajul waa ruux baa loo macnayn karaa, ruuxu inuu xidhiidhiyo.
Ahla wudda abiihi, aabbihii cidday isjeclaayeen ehelkeedii, bacda an yuwalliya, intii aabbihii uu dhintay dabadeed. Rawaahu Muslim. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa samafalka labada waalid. Waxaa ka mid ah qof waliba adduunyada saaxiibbuu ku leeyahy. Waalidkaaga saaxiibadii, hooye saaxiibadaheed dadkay isjecel yihiin, aabba dadkay isjecel yihiinna in la xidhiidhiyo. Kolkay nool yihiin iyagaa kaaga filan, laakiin maanta maalinta aabba uu dhinta, waajibaadka kuu yaalla waxaa ka mid ah aabbayay saaxiib ahaayeen hebel iyo hebel, waa inaad ka war hayso, waqtiyada qaar aad siyaarato, waqtiyada qaar aad wax siiso. Hooye kuwii la saaxiibka ahae dumar ahaana soo kale. Hadday xataa kuwaasi dhintaanna, inta aad nooshay dadkay ka tegeen. Iminka xadiiskani muxuu ka hadlayaa? Wudda abiihi, ahla wudda abiihi waa iyo aabbihii cidda isjeclaayeen ehelkeedii weeyaan. Aabbihii cidda isjeclaayeenba maaha. Waa inaad tidhaahdo hebel aabbihii iyo aabbahay baa isjeclaa, markaa waan xidhiidhinaya, siduu Cabdillahi bn Cumar samayn jiray. Cabdillahi bn Cumar iska daa wax kale, dameerkiisa iyo cumaamadiisa iyo dameerkoo beriga ahaa laanguruusalkii casriga ah iyo gawaarida fiagaskii ugu sarreeyey xilligaasuu ahaa, wuu uga degay. Markaasuu cumaamadiina u dhiibay. Waxaa lagu yihi, Cabdillaahi, maxaa san u samaysay? War ninkan aabbihii aabbahay baa saaxiib ahaa buuri oo isjeclaa. Markaa rawaahu Muslim. Innagana dee iska daa waalidka cidda isjeclaayeene, kuwii waalidka ay wada dhasheen baynu inagu jaraynaa maanta. Markaa si dadka qaar leeyihin, maxay naga soo doontay? Hadda waa eddadii iyo habaryartii iyo abtigii iyo adeerkii oo mayna qaraabo ahayn. Maxaa qaraabaa tahayd baanu taag la'nahay ayuu ku leeyahy. Waxyaabaha nolosha inagu adkeeyey waxaa ka mid ah qaraabo goysnimada. Haddii qaraabada la wanaajiyo, siduu nebigeenu sheegay, arsaaqaduna way badataa, cimriga laftiisuna wuu dheeraadaa. Aladabu maca alcibaada, ee waxaan leeyahay adabu alcibaada, dhaqanka iyo aadaabta iyo usluubka cibaadada qofku markuu gudanayo laga doonayo. Cibaadadu waa xadhigga Ilaahay subxaana wa tacaala la doonaya inaynu saxano. Xadiiska 13, can Abi Qataada Alxaaris ibnu Ribciy radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaal, wuxu uhi nebigii Ilaahay: idaa ataytum asalaa, markaad doonaysaan salaada inaad timaadaan wey, ila haddaad timaadaan warma taagne, facalaykum bisakiina, waxaa korkiina ah xasilooni. Waa ismu ficil amar, calaykum wax xasiloonaada weeye, ilzamu sakiina bay ka dhigantay. Famaa adragtum, waxaad soo gaadhaan, fasalluu, tukada, wamaa faatakum, wixii idinka tegay, faatimuu, dhammaystira. Rawaahu lbukhaariy. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa salaadda markaynu ku soo soconno iyo masaajidka aynu imanana, dadka qaar baa soo yaaca dig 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 dig, markaasaa qofkii imaamkiiba xataa sahwiyi gaadhayay. Qaar baa kabaha ku tuuraya halkaa qardhow, markaasuu dig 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 dig, albaabkii qam. Waxaa looma baahna. Dadka saa samaynaya way dadaalayaan, laakiin dee fahankiibaa ka yar maqanoo cilmigiibaa ku yar. Dadkeenna badankoodu salaaddii tukanayaan way iska caada uun, ee salaad cilmi ku dhisan maaha. Markaa nebigu arrintaa waa diiday, wuxuuna yidhi: war mar haddaad salaad u socotaan, salaadda baad ku jirtaanba, waxbaa degdegin, halkaad ku soo gaadha kaga xidho. Halkay ragcadda laga tirinaya iyo waxaasoo dhammi waa axkaam gaaroo hadda uma bixi karayno. Salaada waad xisaabsanaysaa, wixii imaamka aad la soo gaadhayna wuu kuu tirsan yahay, wixii ku dhaafayna adi hadhow dhammaystiri doona. Tusaale ahaan, salaaddii subax bay ragcadi kaa tagtay, waxbaha soo cararinee si degan ugu xidho. Ragcaddaa dambe markaad imaamka la tukato, isagu ka baxo, adigu kacodka kala dhammaystiro. Tusaalayaasha kalena waad la garan doontaa. Xadiidka 14, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaal, ilaahay rasuulkiisii wuxu uhi, buuhi Abi Hurayra: yustajaabu liaxadikum, midkiin ducada waa laga aqbalay, maa lam yacjal, intaanu degdegin. Markaa degdegii buu fasirayaa nebigu. Yaquulu, wuxuu odhanayaa ruux: dacawtu, waan baryey Alleh, falam yustajab lii, aniga ducadeydii lama aqbalin. Rawahu lbukhaariy. Ducada iyo rabbi berigu waa cibaado weyn oo usuusha cibaadada kuwa ugu waaweyn, suwarka iyo noocyada iyo qaybaha towxiidkana waa kuwa ugu caansan uguna fadli badan. Ilaahayna wuu ina faray, nebiguna waa ina faro, waa inagu dhiirogeliyey, waana lagu ammaanay dadka Ilaahay barya ducaysta. Aafaadka adduunyada iyo aafaadka aakhirabana waxyaabaha lagaga baxar ducadiiyo rabbi barigaa ka mid ah. Waxayna sheegaysaa qofku markuu ducaysanayo inuu baahida Ilaahay uu qabo iyo addoonnimadiisa inuu caddaynayo iyo faqiirnimadiisa, Ilaahayna inuu ammaanayo haninimo iyo dhammaystiran iyo awood weyn subxaanahu wa tacaala uu qirayo. Marka adaabta waxaa ka mid ah inaana degdegin. Kolkaad ducaysata waa saddex miduun: inaad waxaad Ilaahay bariday aad aragto, iyo in aakhiro maalin weyna dib lagugu dhigo, iyo in bala kugu soo socotay lagaaga celiyo. Ducada haddii lagaa aqbalayo, usluubkeedu uu saxan yaho, shuruuddeedii iyo aadaabteedii ay leedahay, lagumaba khasaaraba.
Markaa degdega waa in laga ilaaliyo. Waxyaabaha markaynu waaqaca eegna qaladkaa waxaa ka mid a dadka qaarkood oo yidhaahda waxba laynagama aqbalayo, oo maxaa dhacay? Dagaalkii meele heblaaye ka dhacay waa dagaal dad muslimiin ay gaala ku qaadeen, tusaale ahaan Ciraaq oo kale tusaale ahaan ka soo qaad. Waxay ku leeyihiin intaasoo sanaa loo ducaynayay, intaasoo Ramadaan baa loo duceeyey, sidii unbuu dagaalku u socdaa. Waxa weeyaan waa laynaga aqbali waayey ducadii. Dadka odhanaya ducadii laynagama aqbalin gaf weyn bay ku dhaceen, waayo arrin qeybiyay ka warramayaano aanay ogeyn iyagu inaan la aqbaliyo in kale Ilaahay baa og. Dagaal Ciraaq lagu qaadaad ayaad ka warramaysaa, bile musiibo dhan oo muslimiintoo dhan ku soo socotaa ducadaa lagu dafciyey oo lagu difaacay, Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala. Bile masaa'ib waaweyn ba Ilaahay aakhiree nagaga qabanaya oo ummadda dhibtu ku dhacday lagaga difaacaya. Marka dadka sidaa u hadlaya jahli uunbaa haya, wax kale ma hayaan. Qofkuna mar hadduu jaahil yahay waa qof dhiiran oo Ilaahay xaqiisana aan garanaynin oo Ilaahay buu ku aflagaadoonaya, ummaddu ku aflagaadoonaya. Adabu nafsi, nafta aadaabteeda. Naftu waa naftaadii ogow. Shareecadu waa shareeco dhammaystiran oo xagga cibaadaadka iyo dadka mucaamalaadka lala yeelanaya iyo qofku qofka uu noqonaya iyo qaabka uu dhaqmaya iyo waxanba shareecadu way ka shaqaysay. Xadiiska 15, can ibni Mascuudin radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxu uhi: ina Allaha jamiilu. Nebi Maxamed wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waa qurux badan yahi, yuxibu ljamaal, quruxdana Ilaahay waa jecelyihi. Markaa dharkaaga iyo kabahaaga iyo gaadhigaaga, agabkaaga, shandadaada, moobilkaaga, alaabtaadu inay qurux badnaataa ma aha arrin sheegaysaa inaad tahay qof iskibrinaya. Markaa qofku inuu nidaamka ilaaliya waa muhiim, nicmada Ilaahina subxaana wa tacaala ay ka muuqata, gaar ahaan qofku Ilahay markuu nicmeeyo. Rawahu Muslim. Xadiidka 16, wa can Jaabir ibni Cabdilaahi radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allah alay wasalam, Ilaahay rasuulkiisii baa ra'aa arkay rajulan nin shacisan, timuhu yaro basaasaysan yihiin oo ay yaro kala fideen, shacisan nin basaasaysan dheh, oo qad tafaraqa shacruhu, timihiisu ay yaro kala baxeen. Qofku had iyo jeer timaha markuu yar daysto, haddii uu feeri waayo, uu ka shaqayn waayo, timuhu faraare yeeshaa, way tidcamaan sidii wax la soohay oo kale. Fa qaala nebigu wuxuu uhi: amaa kaana yajidu haadaa, kani miyaanu helaynin maa yusakinu bihi shacrahu, timihiisa wuxuu ku seexiyo ku fadhiisiiyo, oo timihii in la yar nabo, la yar hagaajiyo oo la yar nidaamiyo. Marka yacnaa nebigu wuxuu tilmaamayaa inay habboonayd ninkaasi inuu timaha iska hagaajiyo. Wa ra'aa wuxuu arkay rasuulku sala allahu alayh wasalam rajula nin aakhare kale, wa calayhi hiyaabun, kaasoo dhar xidhan, wasikhatun, yara uskagaysan. Fa qaala wuxu uhi: amaa kaana haada yajidu maaan, kani biyo miyaanu helaynin yaqsilu bihi thawbahu, dharkiisa oo ku meedho. Rawahu Abu Daawuud. Markaa dharkaagu inuu uskag noqdaana inta badan xataa dan sheegi mayse, doqonnimay sheegaysaa. Waayo qamiiskaaga inaad meedhato maxaa kaaga filan? 500oo teedhaa kaa xigtadii. Waxaan filayaa 500oo teedh inaan cidna waayin, ka ugu miskiinsan baa 500oo teedh helaya. Halkaa baad ee la tag biyaha qasabadoo qamiiskaaga shantaa boqol ee taydhkaa kaga xumbaysiiyo xadhigga ku wadh, hadhowna kaawiyadda yar marso, yaa kaa xaraga badan inaanad qureecan baaba laga yaabaa. Innaga maanta waxyaabahan aad ula yaabo waxaa ka mid a dhallinyaradeedu in badan oo ka mid a ayaa ka dhacsan nolosha. Isagoo shan jeer wax cuna ayuu kugu imanayaa qamiis tacjada, dariiskii buu ka imanaya mararka qaarkood kuwa ardayda, war qamiiskii mee? Ustag buu ahaaye, xataa uskag buu ahaa caadi uma yidhahdaan qaarkood, ustag buu ahaaye buu kuleeyihi. Af Soomaaligii baa xataa ku adag, ustag buu ahaaye, arrin ma maxaad iskaga maydhi weyd? Dee lama maydhin buu kuleeyihi. Su-aal baynu isweydiinaynaaye, goor baynu nolosha qayb ka noqon doonaa kolkaynu qamiiskeena maydhan kari weyna? Ardaye, war hooye wayna dhashay, cuntadii bay inoo karinaysaa, gurigii bay inoo haysaa, mas-uuliyad dhan bay inoo haysaa. Ma waxaad kari waayeysaa qamiiskaaga xilligaad waxbarashada tegaysa ka hor intaad maydhatood xadhigga saartood xafuujiso dhag inaad kaawiyadda marisood soo xidhato? Ardayga odhanaya qamiiskaygii uskag buu ahaa laba mid weeye: inaanu waxbarashada diyaar u ahayn, uu doonayo inuu maamuluhu eriyo oo madrasadda laga eriyo, uu saaqid la kor dhaway noqdo, iyo inuu dee nolosha ka dhacsanya. Labadaa midun weeyaan. Wax kalaa ku tusaalayn kartaan. Markaa ha la isgeejiyo, baaraka allahu fiikum, nadaafaddana ha la ilaaliyo. Dee waalidkana howlaha qaar ha laga xil qaado, oo qamiiskeer aynu meedhan, oo shiraabaadada aynu meedhan, oo kabaha aynu baalashaysanno, oo aynu saliidaysanno. Qaar bay waalidku: "Waar kaale hebelo aan kuu saliideeyey." Waar ka loo saliideynaya goormuu nin noqon uu saliidaysan isagu?
Ya 7 jir loo saliidaynaya ma ninba? Ma aha nin. Marka baaraka allahu fiikum, arrinkaan iska geejinno. Xadiiska 17, wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala wuxu uhi: idaa tahaaba axadukum, midkiin markuu hamaahsado, hamaasigu waa la garanaya, waa macruuf, falyumsik biyadihi calaa fiihi, qacantiisa afka ha saaro, faina shaydaana yadkhulu, shaydaan baa gelaye. Rawaahu Muslim. Aadaabta iyo akhlaaqda waxaa ka mid a qofku markuu hamaahsado, hamaahsigu waa shay xun, cajsigaa iyo wahsigaana shaydaankaa wataa. Waxaa aadaabta ka mid ah afkaaga qacanta saar, ee shaydaankiiaba gelaya buu nebigu ku uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidka nebigana sidiisaynu u rumaynaynaa, aynu u qaadanaynaa, oo hadduu gelaya miyaan arka iyo intuu leegyahay iyo dadka iimaan laawayaasha waxaa ku hadla ee aan iimaanka la imanin ilaa xaaladdii Fircoon u gaadhay ay gaadhaan. Fircoon xaaladdiisii maad garanaysaan? Fircoon xaaladuu gaadhay, halkaa laba nin baa sheekaynaye. Fircoon xaaladuu gaadhay maad garanaysaan? Xaaladdii Fircoon ku ashaatay ka soo baadha Qur-aanku, berri aad ka jawaabaysaan insha Allahu tacaala. Xalqadda jawaabta berri waan u ducayn doonaa inay rag ragga noqdaan. Xalqadda xaaladdii Fircoon ku ashaatay ka jawaabta. Xadiiska 18, wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, ilaahi rasuulkiisu waxaa idaa cadasa, marka uu hindhiso, wadaca yadahu, qacantiisuu saari jiray, aw thawbahu, ama maradiisa, waa isku mid, qacantiiyo marada kolbalkii kuu suuragala, calaa fiihi, afkiisa, wa khafada, hoos buu u dhigi jiray, aw qada bihaa sawtahu, waa isku mide, codkiisuu hoos u dhigi jiray. Rawaahu Abu Daawuud. Xadiidkani muxuu sheegaya? Markaad hindhisto waxaa lagaa rabaa, markaad hindhisto waxaa lagaa rabaa inaad waxa weeyaan ma aragtay codkaaga intaad hoos u dhigi karaysa aad hoos u dhigtay. Hindhisida ha isku joojinin, oo hindhisida haddii la isku joojiyo xanuun baad ka qaadi kartaa. Xikmad Ilaahay baa ku jirto qofku markaa uu hindhisayo iyo siduu u hindhisayo, waxaan oo dhami waa awoodaha Ilahay bay subxaana wa tacala ina tusinayaan. Laakiin afkaaga saar qacanta ama marada saar si dadku aanay codkaaga u dhibsanin, ilain dadka kale kula jooga ayaa kaa mudan iyaga laftoodu ixtiraam iyo tixgelin. Xadiiska 19, wa canhu, Abi Hureyre waxaa laga soo wariyey, ana rasuul Allahi sala allah alay waslam qaala wuxu uhi: ida intacala axadukum, midkiin marka uu kaba xidhanayo, inticaalku waa kaba xidhashada, falyabda bilyamiini, lugta midig ha ku bilaabo, waidaa nasaca, marka uu siibayna, falyabda bishimaali, ta bidixda ha ku bilaabo. Rawaahu Lbukhaariy. Kabaha marka la gashanayo cagihii baa la karaamaynaya. Karaamada waxaa lagu horreysiinayaa lugta midig. Mar kasta wixii karaamale midigtaa loo isticmaalaa, cunnada, cabitaanka, salaanta, waxbixinta, waxqaadashada, wixii kalena bidixdaa loo isticmaalaa. Kabagashashadiina midigtaa ugu horeynaysa. Markaa qofku hadduu is-iloobo, dee iyadu hadal ma laho, dee uu is-iloobay, laakiin inuu qofku san sameeyaa wanaagsan. Rawaahu Lbukhaari. Waana aadaabta wanaagsan ee sarraysa iyo dhaqanka islaamiga quruxda badan. Hadduu qofku ka tagana dee wanaag iyo kamaal baa seegaya. Xadiidka 20, wa can Cabdiraxmaan ibni Abi Quraadin radia allaahu canhu qaala wuxu uhi: kharajtu maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam ila alkhalaa'i, nebigaan u raacay meeshuu lagu xaajo gudanayay. Khalaa inagu suuligaynu dhahnaa, afkii Carbeed khalaa waxa la dhahaa meesha bannaan ee loo xaajo guto. Markaa xaggaa dibaddaan u raacay buui. Wa kaana idaa araada, waxaan u ahaa nebigu marka uu doono alxaajata inuu soo xaajo guto, abcada, mid fogaada. Rawaahu Nasaa'iy. Mid fogaada ayuu ahaa. Aadaabta nafta waxaa ka mid a inaad naftaada ilaashato oo aad dee maalan dadku hadday meel bannaana joogaan, qofku xaajada uu la fogaado, dadka uu ka qarsoomo. Dee halkan magaalooyinka suuliyadaa la gelayaa, suuliyadan magaalooyinkana aadaabtaynu ka tilmaamayna waxa weeye dadka suuliga gelaya dadka kale inay ku dhowaadaan ma aha. Marka qaar ba waxaad arkaysaa qof suuliga ku jiro, qof suuliga albaabkiisa uu saa ugu ligan yahay. Hada laysa min khuluqi lislaam, insaaniyad iyo dadnimona taasi ma aha. Waxyaabaha ka dhalan kara waxaa ka mid ah inaad nijaasowdo oo qofkan suuliga ku jira dee wixii suuliga uu u galay ama uu la galay ay wax kaa soo gaadhaan. Dee waxaa dhici karta inaad shanqarh maqasho, soo maaha? De ilan qofkani meesha baahi buu la galiyo, xaajuu la galay. Nebigu muxuu la fogaanayey? Dee aadaabtii naftiisu ilaalinayey. Markaa qofkan suuliga galay haddaad dee isku ligta albaabka, soo axwaasha o dhan ma maqlaysid, taana looma baahna, de waa khalad weeyaan. Markaa suuliga waa in laga fogaado.
Oo qofku dee waa inuu suuli dee munaasabana isagu ogola, ka kalena waa inuu ka fogaado. Xilliyada tusaalehaan la iska sugayo oo kale waa in dee arrinka aadaabta aad iyo aad loo ilaaliyo. Xadiidka 21, wa can Abi Darin qaala radia allahu canhu iyo qaala wuxuu uhi qaala rasuulullahi sala allahu alay wasalam, ilahi rasuulkiisu wuxu uhi laa taxqiranna, hayasin oo hayasin oo ha yaraysanin min almacruufi samafalka xaggiisa shay-an wax ka mid a, walow an talqa akhaaka aad walaalkaa kula kulantidba biwajhin dalqin, weji furfuran. Rawaahu Muslim. Akhlaaqda wanaagsan iyo aadaabta nafta waxaa ka mid a inaad wejigaagu furnaado oo wejigaagu aanu noon noqonin marnaba, xataa haddaad iska duruufaysantahay, haddii xanuun jira, haddii howlo adagi jiraan. Dadku duruufaha kumay keenino, waxay yimid xagga Allay ka yimaadeen, qadarka Ilaahina waa lagu qancay, waa lagu raalli noqdaa. Arrimaha gaarka iyo duruufaha gaarka xilliyada qaarku soo gaadheen ummaddu inay ka akhrisato maaha. Dacfiga waxaa ka mid a tusaale ahaan waaye ka jira gurigiin ama adiga gurigaaga ka jira inaad bulshada la dhex timaado oo la yidhaahdo saaka wallaahi hebel wuu kala kacsan yahi ama heblaaye, oo deeta xaalkaaga marka hadhow la waraysto la ogaado in saaka iskooba lagula soo dhacay ama wax kale ay jireen. Dee looma baahna. Wixii gurigaaga halkaa kaga kaalay, wixii gurigiina halkaa kaga kaalay. Ummaddan hadhow CV-gaagii ummaddani qayb bay ka tahay. Sow CV-ga ma taqaanaan? Marka hadhow shaqooyinka la doonayo dadkaad wax wada baran jirteen iyo dadkii wax ku bari jiray hadhow waa la waraysanaya. Waxaa la leeyahay bel hebel ka warrama, heblaaye ka warrama. Dee haddii laguhaa ka warran, noobu ahaa kaasi ama taasi noobay ahayd, ma arrinba noloshaadiba waa taa kala kacday. Shaqo fiican ood heli lahayd ood ku nafisi lahayd ood guri ka dhisan lahayd ood gabadh ka guursan lahayd oo waxa weeyaan aad ku barwaaqoobi lahayd baa kaa kala kacaysa. Waxaana kala kicinaysa noodii aad gurigiina kala soo kalahday. Markaa wejigaagu ha furfurnaado, macruufka iyo wanaaggana waa ka mid. Xadiidka 22 waa ka dirsiga inaanu ku xidhayna maanta. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam, ilahay rasuulkiisu wuxu uhi iyaakum wadanna, ummaday idinkiyo waxaan idin kala digayaa malaha, waa malaha xun. Fa ina danna maluhu akdabu lxadiidi, war isaga ayaa ugu been badan. Walaa taxasasuu, ha isbaadhbaadhina. Walaa tajasasuu, ceebihiinana ha raacraacino, ha baadhbaadhina. Walaa tanaajashuu, iibka ha isku eriyina. Oo hebeloo alaab ninka iibsanaya isbaayacayaan, ma guribaa, ma gaadhibaa, ma jagaa, kay doonaysa ha noqoto, adigu ha ka dulgelin ilaa ay kala dhammaanayaan. Walaa taxaasaduu, ha isxaasidina. Walaa tabaaqaduu, ha isku cadhoonnina. Walaa tadaabaruu, ha isku daba jeedinina oo wejiga ha kala dadbina. Wa kunuu cibaadallaahi, ya cibaadallaahi bay ka dhigantahay, noqda Ilaahay addoomihiisa oo ikhwaanan walaalo. Rawaahu Albukhaari. Walaalaaba tiinoo Ilaahay baa idin walaaleeyey, diinta Ilaahay walaalo ku noqo, dadnimada ilaaliya. Xadiidkani waxyaabaha aadaabta dila iyo mucaamalada ummadda idiin dhaxaysa xumeeye ee qofka qof go'ana ah ka dhigo dadku ay nacaan oo aan lagu xisaabtamin oo la yidhaahdo qofkaa hebel qof sharaf la ma aha, waayo waa qof caynkaa iyo caynkaasa oo had iyo jeer la eeday, ayuu ka digayaa. Iyaakum wadanna fa ina danna akdabu lxadiid. Dadka wanaagun baa laga malaystaa, hebel waa noocan iyo noocan iyo noocan iyo heblaayo oo ha dabageli. Walaa taxasasuu walaa tajasasuu, labadan erey qur-aankay ku soo arooreen. Walaa taxasasuu Suuratu Yuusuf ka soo baadha, barraa laga jawaabaya. Walaa tajasasuu ka soo baadha iyadana shanta jisee hoose. Taa hore suuradda inaan sheega meehna waan ka xumaaye. Shanta jisee hoose ka soo baadha. Maxaa farqiga u dhexeeya? Iminka halkan way is adkaynayaanoo waa isku macnown. Walaa taxasasuu, ha isbaadhbaadhina. Walaa tajasasuu, ceebihiinna iyo dhaliilihiinna ha dabagelina. Marka taxasusku waa dalabulkhayr, in khayrka la dalbo oo wanaagga la dabagalo. Oo waa kii Nebi Yacquub ku lahaa labadiisii inamadiisii baan leeyahay, labadii ina raadiya Yuusuf iyo walaalkii, fataxasasuu min Yuusufa wa akhiihi, waa kii yidhi. Walaa tayasuu walaa tajasasuuna, iyaduna suuradda kale ku timide waxa weeyaan iyaduna ceebihiinna iyo dhaliilihiinna haysdabagelina. Malaha xun baana labadanba keena. Walaa tanaajashuu. Marka akhlaaqda wanaagsan bay ka mid tahay, baaraka allahu fiikum, in dadka la nabadgeliyo, ceebtooda aan la dabagelin. Qofka dadka ceebahooda dabagalana Ilaahay baa isagana fadeexadeeyay, suu nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Halkaa inoogu jooga, wallahu aclamu billahi towfiiq, wasala allahuma wasalam cala nabiyina Maxamed, baaraka allahu fiikum. Wixii su'aalaha insha Allah.